Darayaysanee diiqaalkiyo oonta qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Maatada darayaysanee diiqaalkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Caawa anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayaa, waana habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad 2022-ka. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah: xaalad caafimaad darro oo aada u daran ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, taasi oo sababtay abaarta sanadkan ku dhufatay guud ahaan dalka, oo qaybo ka mid ah gudaha gobolkaasi Sanaagna si weyn markaasi loogu dareemayo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka ee gurmadka abaaraha aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah dad hor leh oo markaa dhibaato dhinaca abaartu ay soo saameysay oo ku noolaa deegaano fogfog oo gobolada Galgaduud iyo Mudug ka tirsan, oo markaa kasoo hayaamay deegaanadoodii, ayaa waxay markaasi soo gaareen qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan, daawadayaal, guddoomiyaha degmada Tieglow ee gobolka Bakool oo isaguna ka warbixiyey xaaladda guud ee abaareed ee xilligan ka jirta degmadaasi iyo dad dhibaato ballaaran soo gaaraysa, iyagoo markaasi waayey biyo iyo baad ama guud ahaanba waxay cunaan, isagoo markaasi ka sheekeynaya marxaladda xilligan dadka reer Tieglow ay ku sugan yihiin, isagoo markaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo hay-adahaba in gurmad deg deg ah lala soo gaaro Tieglow. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ayna idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo bilaabay iyaguna inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee saameyntu markaasi ku yeelatay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa barnaamijka haddii wakhtiga noo saamaxo aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka gurmadka abaaraha.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhigla ou kacaa.
Wax aan sugna male, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Waa hagaag daawadayaal, markaan si toosa ayaa waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena gurmadka abaaraha oo habeen kasta ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan gurmadka abaaraha ayaa waxaa markaasi uu ka hadlaa guud ahaan soo bandhigidda marxaladaha xilligan dalkeena uu marayo dhinaca abaartu oo markaasi saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaan dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo markaasi ay joogaanna. Waxaa markaasi barnaamijku kula talinayaa in ay iscaawiyaan oo markaasi ay isku gurmadaan, maadaama xilligan deegaanada qaarkood laga soo sheegayo in haddii xaaladdu sidan ay kasii socoto markaasi xaaladdu ay isku bedeli karto dhinaca iyo weliba dhimasho iyo dhibaatooyin ballaaran oo macluul la xiriira in markaasi saameyntan abaartu ay ku yeelan karto bulshada Soomaaliyeed. Taasi intaysan dhicinna, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay markaasi barnaamijka uu ugu baaqayaa inay iscaawiyaan oo isgarab istaagaan. Waa hagaag, barnaamijkeena markaan aan si toosa u gudagalno daawadayaal, waxaan ku hormaraynaa gobolka Sanaag ee dalkeena Soomaaliya. Wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in dhibaatada dhinaca abaartu saameyn ballaaran ay ku yeelatay dadka qaarkood ee ku nool deegaanada miyiga ah ee markaasi gobolkaasi Sanaaga, iyagoo markaasi qaarkood xoolihii markaasi ay ka baaba'een oo ay ka lacdeen. Haddaba qaar ka mid ah ee dadka oo markaasi codsanaya in loo gurmado ayaa waxaa microfonka la dhexmaray waryaheena Maxamed Bile, isagoo markaasi wax ka weydiiyey xaaladooda sida xilligan ay tahay.
Qoladiina midiyaha ugu horeeya Maxamed, haddii aan ku warrano xaaladda caafimaad degmada ka jirta, sidaad la socotaan degmada Buraan waxa hoos yimaada meesha la yidhahdo Balibusle, Buraan, Habar Shiro, Mindhicir. Intaaba waxaa laga sheegaya cudurro ay keeneen abaaruhu ay keeneen. Sidaad la socotaana haddeer intaas degma xarunta Balibusle waxa adeeg caafimaada ka jiraa ma jiraan. Meesha Balibusle la yidhahdo MCHB leeda iyadana waxa caafimaad ka jiraa ma jiraan. Intaasoo magaalooyin waxaa haddeer xarun caafimaad u ah meesha la yidhahdo degmada Buraan. Degmada Buraanna maanta waxaa gacanta ku haysa hay'adda CARE, iyaduna wax dawaa oo haddeer saa wasiiradana ay meesha noo keentaa ma jirto. Haddii laa ku leeyahay abaaraha dhacay haddeer waxyaaba badan oo cudurro badan oo haddeer soo kordhay baa jira. Haddii la cudur hadda qufaca la yidhahdo cunaha dadka goynaya, haddii la yidhahdo jadeecooyin haddeer cusub oo haddeer qof qof iyo laba laba qof qof aan ku aragnay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha iyo cid kasta oo ay khusayso oo degmada caafimaadka inay dadka wax la soo gaaraan. Anagu waxaanu caawinaa wixii aan markaa adkaraanka iyagu tahay. Haddii nalagu sheego heblaayo gaari baanu leenahay, meeshaa waa tagnaa, waxaanu soo qiimeynaa meeshaa waxaa ka jira, wixii awoodda iyadoo karaanka iyaga marka aanu gacanta ku haynana waa siinaa.
Deegaankan baanu nimi aaggaa Nugaal iyo meelahaas aan kasoo hayaa. Waxa weeyaane marka aad baan ugu faraxsanahay biyaha kaan wadanka abaaraha ka jira. Marka waxa weeyaane 90% biyaha kaan noogu nimi, biyuhuna haatan waxa weeye cirka hodanka ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkuna hadda waxa weeyaan
Jilaalku waa weyn yahay, saameyn badan waxay ku samaysay dhulkii la isugu guuray, hadday ceelashii biyaha tahay iyo haddii dhulcawsaadkii tahay. Xoolihii isugu yimina iminka waa jilicsan yihiin. Ilaahay oo faraj u fura maaha ee tabartooda iyo noloshooduba aad bay u hoosaysaa. Sida kaleeto adduunka waa la dareemi karaa maanta wakhtiga jira oo cidna loogama sheekaynayo. Iminka waxa la kala xiishaynayo oo la kala reebayo oo yacni dhulcawsaadkii iyo meel uu yacni loo dareeriyo la garanayahay waa geelii ugu dambayn jiray xagga riganka xoolaha. Geelii oo ishin ahaa ama si ugu awood badnaa nimcooleyda baa tabartaale. Arigu sidoosba weeye, aad baa tabartiisu eber u tahay, wuuna baktiyaa, waa tabar daran yahay.
Daawadayaal, weli barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaan ku guda jirnay, qeybaha hore ayaynu maraynaa. Markan gobolka Bakool ayaa markaan aadaynaaye. Guddoomiyaha degmada Tieglow ee gobolka Bakool, mudane Maxamed Cabdalla Xasan, oo waraysi gaar ah siiyey barnaamijkan gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey Xaaladda guud ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmadaasi iyo sida markaa xilligan xaaladooda nololeed ay tahay iyo saameynta abaartu ay ku yeelatay. Waa kan guddoomiyaha oo faahfaahin guud ka bixinaya nolosha dadka reer Tiyeglow, isagoon markaasi baaq u diraya dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii markaasi degmadaasi gargaar deg deg ah ay ula soo gaari lahayd.
Shacabkiya walay tuulooyinka roogi oo dhan yaa xadhiga hagoosadeen ilaan araadi biyi male, xoolagaya ku dhammaaday, dadkiiba nololay oo dhanna may lahaan weydiisay magaaladii. Markaan kii hordhaan roogay baraka ahay wal tuman jibaari kumaan kunga ka nool degmadii walaay oo dhan may laray hay-ada samafalka le yaa nololyo ka tiirsanta, hay-adihiina la tacaalohay runtii maku fadhiyaan. Tangeeda eba nafsatee maylata mahad bilaaranga lata en qofkii wal adaka siiye en an mahad ilida lankii walna ka siiye an mahad iliwayti adii baa lankale una maylana, maadaama una ena heer Tiyeeglow eed iyo eeda anka mahad iliyaan markasta garabkaanoo surinyin en kastoo anka filanayn haddana wal alla walaa laki wala kiinka talagalay wala isu kiinka talagalay haka deersi alxamdulilah yallana mahadsantaa lena. Haddii ana unkubaha degmada Tiyeeglow maanaa barakacyaashii xaaladda ka nool gaarhaan kanage, mar lamaada kanage, mar saddexda kanage, mar afaraada kanage, dhab badan iyaa jira. Dhab ka badanna abaarta iyo masheenay salan e iyo onaqabataytan oo iskaashiday yaa dhabkun sheeni maoshii dhabkas hooba ganacsatada isku socone baaburta kooyi lahayd meelkas la kula lahay raashinkana ragaysaa lahaadi lahay biyo meelil fadaawl kula kooyi lahay. Macnaha walaay weeli horta hanaso shacabkan dhibaatadan ahayd way codsadeen koowaad, lamaad, saddexaad in hay-adihii iyo dowladda federaalka iyo koonfur galbeedba intay iskaashadaan shacabkan si lahanka gurmada lahay yaa horta codsadee. Tan intaan hubay tan lamaad degmada Tiyeeglow shacabkii ka noolay oo laha ku tabi runhaantii haddii lisini roogin abaartangaa jirta adduunyada saan isku gurmudoohay shacabkii usahay walaay xoolo ee haysadeenna mar kasta si lilahay sheen sheen lahay wal ganacsi la raaw ma jiraan ganacsiga afka dhulka ka dhow xoolagilimada abaara dhiidi xoolagi daagman leh dhammaado haya neefka suugdalasheen walba ma gooyaa ma malees markaan haana la korteeganaayay maalinkaas hayadaha samafalka walsiyaayeen iibaa nololio cariirigunka jarta haana hay-adda rorogn haddana nabadiidkeena korteeganya maalin kasta walsheeg dhiigangaa jara macadkangaa jara inta dhiliya maalin kasta walqodaay dhabka una nahaay shanjibaarsi ee dhabeehay. Adeegyadii bulshada ma haysadaan, waxbarasho male, caafimaad male, biyo nadiifa ma halaayaan, raashinkii sal inshaagay hadda runhaantii una oo cunaqabataytanka jarno inta rog raashinka si una qaalinka eyi iyo haddana qaalinka eyi neef eringa hoblijay 20na madeeraw neefka gaal eh 100, 150 la siiya xoolagina ku baxe ummadiyeeda ee hooseedaas dowladda hooseedaas federaal iyo koonfur galbeed way codsadaane dadkii oo haddii degmada Tiyeeglow oo la ogyi degmo qadiim ah istaraatiiji ah gobolka Bakool degmo yaal mad ah istaraatiijiya mal argaw anta gobolo xiriiri let oo xuduud let anta gobolo jiditadii hagalaya walyaab lew degmada Bakool anka tuulo badanna yeew buur hakaba haddii laku reeba degmada Tiyeeglow tuulooyinka leta degmale oo Bakool ee malka argaa runtii 235 tuul oo sodomeeyiba haddii aada aragda ka aalasa degma ada ka aalasa sida Eelgaras oo kale, Biyooley oo kale, Dhanaawo hoob ada aragda adiba yaabas haan degmoa ama gobola ama tuulo yaaliley walaas oo kale yaa degmooyinkaas oo kale jiraan. Shacabkii degmada Tiyeeglow maylena Haddii jarta dowladii tan oo Koonfur Galbeed in dadka yoo el naxariis anfiirida, madaxweynaha Koonfur Galbeed way lahaa mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in shacabkii ka baaba oo haya in qayladhaan ada suubida meeli ada shacabkan unku hala lahayta siilaka naga lahaye haanastay horaada haaranta ee saaran liinku qaada lahay in ada ka dadaal yaa fadaana. Dowladda federaalkana maylena ee Koonfur Galbeed markii ley maanaa federaalka naftiis waajib muqadas ee saaran shacabka in liinka hadlayna dowladda Koonfur Galbeed jileedii, sababtoo ah ciidamada inta roog ciidamada yaa gurtay oo yaa hoose haysto iiwa. Markaan shacabkan oo baaba'san may liin fiiriye lisana ya hadda una roog ka hor todobsanay shabaabsan haysat shacabku see marka dowladii baxelmaam walaagi haabahay dhalinyaro ena wal tashiiliyo haya ideoloji haaran ee oo nadiif an hayne laka aruuraya dhalinyaradii maskantiyoo la bedelo hay. Maalin kasta warbixinta una dheegaan wal una la yaabnayo may fadaane an laku deere sunkaas magata yeelow ka socdo oo dhallinyaradii maskantiyoo la abuurahayo motoor naarad la saarohay si liinku horseeda lahay. May codsadaane in lamada dowladood lamaadaba kanba kaalantiya leta in shacabkaas liin gargaaro laku fuji haan odokun haysada una markasta ma ena shacab dowladeeda ena shacab dowladiis daacadan ee ena run ahaantii mucaarada ma ihini muxaafada ena maadaama saas un ena dowladda shacabka anku warqabto yeena dhabka haaya unuba sahanka jeediyo hayne an yeenana garabkaana surunto wal alla walaagii oo la hala karo oo wadaninimo ah muwaadinimo ah in ummadiyeeda eh in la garab surumo fadaan oo dadkan shacabkan laku wadanta lijeeya xarudii lakanaga macnaha dad lama faa'iido badan aan ka jarta dowladda aan ka jarta shacabka aan ka jarta hambarka ee wal wada deegaan yoo la jeey nolol horle cusub yaa suubisado haya dowladda faa'iidinka yarta yoona faa'iidinka jarta haanay shabaab haysatay baabayaasha lagu qaaday horaanaaradoo yoongaada kornee saaran may lahaa lamada dowladood wasin ku codsadaan ee horeeda saarantee in shacabkaas lagu qaada yaasin ku codsadaan. Macnaha marlamaad i marsadaad ma henjeediyey ama hay'ad samafalnaga toy UN international NGO-yada locaalka way codsadaane baahida ana sheegohay wal teega ma walka been abuurdaan ma in garabkaana ha surmaan walay hadda kornin obadeen 100% kama hadiliyaan. Waqtigii oo una nagadaanona mukuargom may fadaane in oo walaa adeegyadii bulsho ka noolada lahaytay shacab dowladiis ku halala jartay oo dhan yaa ambaahanyiin an lala deero yaa la fadee shacabkan neebsado deegaamada kale la qobsado shacabkii caruurtii habatay ambahanaysay dhaqancelin ambahanaysay oo maalin kasta wadkalisare la ku reebo yaa limbaahanyi. May codsaday lamaada dhin hay'adaha samafalka iyo dowladaha ba dhammaantiyo an oo mahad celiyaa gaar ahaan Koonfur Galbeed an mahad celiyaa dowladda federaalka naftay walaha noo deerohay haddaba geeka daaray wal sheentay dadaa wala sii intee ku koyt federaalka kukoyt alxamdulilah lana macnaa mahad celiyaa wal kasto oo wal yar hada kiiladii hooba hadeerta shacabkan ilaahay amaryay anka mahad celiyo yaa mudugna una qofna walma ku sheegan wanaagan ya fadaan in Dhibaatada shacabka haysatay leyli ku biyo fadaana hay-adda Save Children, ICF iyo inja ogun gareedo la araw dhammaantiyo may nagaane maxad ilin bilaarangahan jeediyaan, sababta oo ah waana isbaranay, walbadanna ningobadeen, haddana walbadangaa ku rajayaan. Runtii yoona maylenaa in lama jibbaaraan shacabkan oo barakace ayn hoosaan inka dugaan. Macnaha shacabkan ma inbaahyi guri jaariya biyohay tabartiis ma eh hoobasan garaban siina waxbarashadii, macnaa lacaga lisku fadohay awlaadii intaa kuusiiyin waxbarasho laan mahado koran dugsi quraanka jaran caafimaad saas oo kale. Saas daraaddeed may siin ku codsadaan magaagin may la reorto hay-ad samafal khayr Allah siinsiya samafalka isan wadaan inin lama jibaartanga fadaan haan deegaankan ka nool oo sida WFP heedaha World Vision oo kale oo markastaba ha target sidaas degmada Tiyeeglow, WFP oo kale, ICF Allah ka naga marlamada ka laha seefa laha hay'adaha dhammaantiyo walaa oo degmadan Xudur amba gobolka magaalamada ka howlgalohay maxaad cilin balaaranga injeediyaan runtii.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaane. Markana gobolka Mudug, deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey bulshada ku nool, gaar ahaan kuwa reer miyiga ah, markaasi ay ahaayeen kuwo saameyn ballaaran ay ku yeelatay abaarta iyo biyo la-aanta ka jirta guud ahaan dalkeena, kuwaas oo markaas maciin biday in ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si markaa halkaasi ay ugu noolaadaan. Duleedyada magaalada ayaa markaasi soo wada degeen. Maamulka degmada iyo kan gobolka ayaana ka hadlay, gurmad ayaana lala gaaray, welina waxay codsanayaan in gurmad lasii gaarsiiyo maadaama dadku ay 1000 ku dhow yihiin. Haddaba wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo iyadu ahayd mid ay si weyn usoo buux dhaafinayeen sanadihii u dambeeyey kumanaan qoys oo barakacayaala, kuwaasi oo intooda badan ah dadkii abaaraha kusoo xeelo beelay, iyadoo hore ay ugu sugnaayeen in ka badan 30,000 oo qoys oo ka mid ah dadka kasoo barakacay gobolada koonfurta Soomaalida, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey Gaalkacyo soo gaaray qoysas hor leh oo naftooda kala soo cararay dhulka ismaamulka Soomaali Galbeed, halkaasi oo ay maalmihii u dambeeyey dagaala ku dhex marayeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qoysaskan oo aan kula kulmay xero barakac oo ku taala duleedka dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo ayaa xubno u hadlay waxa ay warbaahinta qaranka uga warameen sababaha ay uga soo kaceen halkii horey ay ugu nooleeyeen iyo xaaladda haatan ay ku nool yihiin, iyagoona sheegay inay haysato xaalad adag islamarkaana ay u baahan yihiin cawinaad degdega.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Kaam Mahadaay, aniguna waxaan ahay guddoomiyihii kaamka, Cali Cabdi Maduul. Waxaa meeshaan ku soo siyaaday dad tiro badan, ayadoo cilaabta markii horeba meeshaan ay ku cusleed dad tiro badan ay degnaayeen, ayaa haddana waxaa ku soo siyaaday dad tiro badan ee ka soo qaxay gobollada koonfur iyo Itoobiyada, meelaha dagaalka hadda ay ka dhaceen 2 sistimaan gudahood. Dadkaasi korfuulka nugu ah biyo iyo baad iyo calaf midna ma haystaan. Waxaan marka u sheegaynaa hay-adaha caalamigaa, mase TV qaran u sheegaynaa, mase maamul goboleedka u sheegaynaa, maseba intii danahani ay quseeyaan u sheegaynaa in dadkaas si dhaqsan le loogu soo gargaaro, loogu soo degdego halkaas. Dadkan waa dad tiro badan, aad u baaxad badan. Hor culeyskayna wuxuu ahaa ilaa 500 oo qoys, haddana ilaa 1500 ayaa nagu soo siyaaday, looma tabar haayo. Marka waxaan maamulku sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan gobolka, degmada, dowladda federaalka, in allaale intii howlahani ay quseeyaan in sida ugu dhaqsaha badan macnaha ay nagu soo gargaaraan, naaga soo gaaraan.
Annaga oo mataqaanaa dad maras oo maanta aad iyo aad u majoocaysan oo tabaalaysan Oo mataqaanaa dagaaladii ka dhacay, dagaalka sokeeye ah, dagaaladii ka dhacay ilaa iyo mataqaanaa hadda waxaan ka imaanay Shabeele, dhibaato iyo baahi iyo ma aragtaa ummadda qaarkeed hataa waa soo socotaa, weli soo ma aanan dhammaanin. Dadaa waay waxay baabuurku soo fuulaan, ummad Ilaahay oo islaama baabuuraha iska socda waddadaasaan usoo baryayna aan iskaga imaanay. Haddaan imaanay xali, hadda dab maba shidaninba annaga sida hadda loo joogo. Waxaanahay mataqaanaa hadda inta qoosaan ku imaanay 75 qoos, 75-tii qoosaan ku imaanay, dadna waa naga soo horeeyeen, waa baaba'sannahay. Ma haysana waxaan bac ku gadano, ma haysana geeda waxaan ku gadano, ma haysana biyo, ma haysano maxay ahado cunto aan karsano. Dad tabaalaysan oo aad iyo aad u tabaalaysanaan nahay. Haddii Ilaahay laga helo, waxaan rabnaa ina mataqaanaa ay dowladda, waxgaradka, hay-adaha samafalka inaa aad iyo aadna noo gacan qabto oo si degdeg ah, Ilaahay baa gargaar leh, si degdeg ah, si degdeg ah. Dad maanta majuucaysan oo tabaalaysan aan nahay. Qaarka annaga hadda saaka dadaa iska aaday tuugsi oo tuugsi ku maqan oo islaamka Ilaahay iska dhex galay. Gogol aan ku seexana ma haysano, digsi wax aan ku karsana ma haysano, jalama dab aan saarana ma haysano, wax raashiin oo mucashad oo maanta haysano ma laha. Hooyigii dhaxantii naaga sii daran, gurigiiba waxaa dadkii naga soo horay, gurigii oogu xun waxaa joog ku nool 7 qof, 8 qof, 15 qof. Marka walaalihiyow, waxaan rabnaa hayadaha samafalka loo gargaarka, Ilaahay baa gargaar leh, ina si degdega ay naaga soo gaaraan. Dad majuucaysanaan nahay. Saaka islaamkaan iska dhex galno, tuugsiyaan aadnay oon ku maqan nahay. Halhalkaayni hadda joogane waa kaan dhibaatadayna iyo cabashadayna idiin soo jeedanayno. Bacaan u baahannahay, tiir aan dhisanaan u baahannahay. Ilaahay aa gargaar leh. Waxaan u baahannahay weel aan wax ku karsano, digsi wax aan ku karsano ma haysano, jalama dab aan saarana ma haysano, cunto maanta dab aan ku shubanayno oon haysana ma laha. Dad waxaan iskanahay aad iyo aad u tabaraysan oo laciif eh. Ilaahay baa gargaar leh. Waxaan rabnaa in dowladda iyo maaragta hayadaha samafalka iyo dadka waxgaradka ah inaan hoosna noo fiiriyo.
Waxaa maalmihii u dambeeyaba Gaalkacyo soo gaarayay qoysas fara badan oo iyagu ka imaanayay deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Bakool. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hagaag, Cabdirasaaq Maxamed Axmed aad buu umahadsan yahay oo warbixintaasi magaalada Gaalkacyo inoogu soo diray ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni gurmadka abaaraha ee caawa oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho, oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.